Dhacdadan faldambiyeedka dilka ah oo dhacday 4 sano ka hor ayaa waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadal haynta badan caalamka oo ilaa iyo hadda saxaafadda caalamka ay hadal hayso. Jimcihii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegneyd 11-ka bisha koowaad 2024-ka ayaa Michelle Troconis waxa ay kasoo muuqatay maxkamad ku taalla magaalada New Canaan. Gabadhan ayaa waxaa loo haystaa shirqool faldil dambiyeed ah oo ay kala hore ama boyfriendgeedii hore Fotis Dulos. Dhacdadan faldambiyeedka dilka ah oo dhacday 4 sano ka hor ayaa waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadal haynta badan caalamka oo ilaa iyo hadda saxaafadda caalamka ay hadal hayso. Weliba dhacdadan ayaa booliiska dalka Mareykanka waxa ay u leeyihiin xal oo waxa ay noqotay kiis iska furan oo ilaa hadda aan xirmin. Ninka gabadhani ay ku caawisay inuu xaaskiisa dilo ayaa waxa uu ku dhashay dalka Turkiga taariikhdu markay ahayd 1967-dii, wuxuuna kusoo koray magaalada Athens ee caasimadda dalka Greega. 1986-dii ayuu dalka Mareykanka yimid, wuxuuna galay jaamacadda Brown University oo ka qaatay shahaadada MBA-ga. 2000 ayuu waxa uu guursaday gabar ay isku fasal ahaayeen oo ay jaamacadda iskala baxeen, balse waxa uu qabay 4 sano oo keliya. Bishii Julaay 2004-tii ayay kala tageen. Isla bishii ku xigtay ee Agoosto 28-keedii ayaa waxa uu guursaday gabadha la yiraahdo Jennifer Dulos. Gabadhan ayaa shan caruura u dhashay oo afar ka mid ah ay mataano yihiin. 2017-kii bishii Maarso ayay waxay u gudbisay maxkamadda sare dacwad ka dhan ah ninkeeda, iyadoo dacwada ku qeexday inay ninkeeda uga shakisan tahay inuu la sheekaysto oo xiriir la wadaago gabadha la yiraahdo Michelle Troconis oo ah gabadha hadda maxkamaddu ay ku socoto oo usbuucan maxkamadda looga yeeray. Weliba waxay galdacwadeedka ay maxkamaddu u gudbisay ku xustay in haddii ay lasoo qaadqaado xiriirka uu la leeyahay gabadhan ay nafteeda uga cabsato, micnaha siyaabaha iyo dhaqamada uu ku kacayo markaas oo ah dhaqamo aada aggressive u ah. Hal bil kadib oo ah markii ay dacwada gudbisay ayay waxay u guurtay guri kira ah oo iyadu ay markaasi kireysatay, carruurteedana waa ay la guurtay. Balse 2019-kii 24-kii May 8-dii subaxnimo ayaa ugu wardambeysay aragtida Jennifer Dulos. 8:05 ayay CCTV kaamirooyinka ku xiran xaafadaha dariska la ah ayay qabteen iyada oo kasoo laabatay iskuulka ay carruurteeda dhigtaan. 7-dii fiidnimo markii taleefan lagala quustay oo marar badan gurigeedana lasoo gargaraacay oo aan cidna aysan u jawaabeyn ayay asxaabteedu waxa ay waceen booliiska, waxayna report gareeyeen in ay la-yihiin saaxiibtood Jennifer Dulos. Booliiska ayaa markii ay guriga soo gaareen oo ay baaritaan ku sameeyeen waxay arkeen guriga derbiyadiisa iyo qaybo ka mid ah jikada oo ay ku yaaleen dhiig. Dhiiggaas oo ay baaritaan ku sameeyeen DNA na waxay ogaadeen inuu yahay dhiiggii Jennifer Dulos. Baaritaano fara badan oo ay sameeyeen iyo xiriiro badan oo ay sameeyeen waxay la xiriireen ninkii qabay Jennifer Dulos, hase ahaatee waxa uu u sheegay inuu guriga uusan imaanin oo uu la joogay gabadhan hadda maxkamaddu ay ku socoto. Dabagal lagu sameeyey labadooda ayaa waxaa la arkay iyagoo ay markay saacaddu ku beegneed 7:40-kii fiidnimo iyaga oo meel qashin ah ku tuuraya baco, laba bacood oo waaweyn ah oo ah kuwa qashinka lagu qaado. Booliiska ayaa dabagal ku sameeyey, kadibna waxay qashinka ka soo saareen bicihii, way fureen, hase ahaatee waxay ku arkeen galoofisyo uu ku yaalo markii baaritaano lagu sameeyey kadib dhiiggii Jennifer Dulos. Alaabaha bacda ku jiray qayb ka mid a ayaa waxaa laga helay faraha ninka qaba Jennifer Dulos ee Fotis Dulos. Booliiska ayaa markiiba waxay ka shakiyeen in Fotis Dulos iyo gabadhan girlfriendtiisa ah ee Michelle Troconis ay ka dambeeyeen dilka gabadha loo geystay. Isla markiiba booliisku waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkii qabay gabadhan iyo gabadhan saaxiibka la ahayd ee la socotay markii uu qashinka ku tuurayay bacaha. Ninkan oo maxkamadeyn dheer ay ku bilaabatay asaga iyo gabadhan saaxiibta la ah ee Michelle ayaa booliisku waxa ay ku waayeen wax dembi cad ah. Hase ahaatee ninkan oo inta badan dembiyadiisu ay cadcadaayeen maadaama farihiisa laga helay dhammaan qalabyadii iyo waxyaabihii la baaray ee loo maleynayay in lagu dilay gabadha xaaskiisa ah. Balse gabadhan kale ee uu la sheekeysan jiray ee hadda maxkamadda intii ku socota ayaa ilaa iyo hadda wax dembiya lagu helin, iyaduna way inkirsan tahay inay wax ka ogeed falkaas. Balse 28-kii January 2020-kii ninkan oo u ballansanaa maxkamadeyn ayaa waxa uu gurigiisa ku dhex cabay sunta carbon dioxide-ka budadeeda, weliba isagoo caano ku qastay. Isbitaalka ayaa loola cararay muddo 2 maalin kadib ah oo ku beegneyd 30-kii January ayuu isbitaalka ku geeriyooday. Kiiskiisina halkaas ayuu kusoo xirmay. Balse booliisku markaas ayaa waxay caddeeyeen in Jennifer Dulos la dilay. Ilaa iyo hadda Meydkeedii meel la geeyey lama oga ahaa, balse nin lawyer ah oo saaxiibna la ahaa ninkan gabadhiisa dilay ayaa xaaskiisu waxay booliiska dacwad ugu gudbisay ah inay ka shakisan tahay ninkeeda inuu ninkaas kala shaqeeyey dilka uu gabadha u geystay. Baaritaan ay ninkan looyarka ah booliisku ku sameeyeen waxay soo ogaadeen dhul bannaan oo uu ku leeyahay magaalada bannaankeeda meel ah laga qoday meel qabri ah, balse qabrigan markii booliisku tageen oo ay qodeen waxa ay kasoo heleen laba bac, balse bacahan ayaa waxay ahaayeen kuwo eber oo wax ku dhex jiray maysan jirin.